Iyadoo guud ahaan caalamka Islaamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland laga ciidayo munaasabadda Ciidalfitrida, ayaa waxaa sidoo kale salaada Ciidalfitrida laga oogay magaalo ganacsiyada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan magaalada, yar iyo weynba, ayaa waxa ay iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta magaalada Togwajaale si ay u gutaan tukashada salaada Ciidalfitrida. Waxaana dadweynaha kala qayb galay salaada ciidda mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, saraakiisha laamaha amniga gobolka. Kadib tukashada salaada ciidda, waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta dowladda oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Wajaale, Xaashim Maxamuud Cabdi, culimaaudiin iyo madax kale.
Magaaladeenu hadday ahayd magaaladii ganacsiga, maantana waxa ay ku darsatay magaaladii diinta. Waxa aynu aad iyo aad aanu ugu hambalyaynaynaa dhallinyartii diinta sida fiican u baratay iyo culimmadii bartay intaba. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo oo camalkooda Ilaahay ha ugu daro. Waxaan leenahay, waxay nagu gadaaman dalaynu jaar nahay oo khamriga iyo xashiishadda iyo waxyaabo fara badani ay fasax ka yihiin, iyadoo meeshii ugu xigtee waxaasi ka soo gudbayeen aan nahay. Dhibaatada uu inagu hayo waxaasina waynu wada ognahay.
Ilaahay cibaadadii, soonka, Qur-aankii iyo sadaqadii aan la baxaynay Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaa kaloo anigu ku darayaa, innagu ummad islaama ayaynu nahay. Waxaan leeyahay ilaa caalam islaam, Ilaahay ciidda haynaga aqbalo. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Walaalayaal, waxa weeye saa sheekhuba sheegay, nabadgelyadu waa shay qaaliya weeye. Garoonkaa iminka isumaynaan nimaadneen haddaan nabadgelya jirin. Quruxdaa iyo wejiyadeenna ifayaana ma ifayn haddayna nabadgelya jirin. Nabadgelyadu waa shay qaaliya, walaalayaal. Inaynu nabadgelyada wada ilaashanno rag iyo dumarba ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxa weeye xad baynu joognaa.
Dhinaca kale, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa laga tukaday salaada Ciidalfitrida, waxaana dadweynaha kala qayb galay salaada ciidda wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, culimaaudiin iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.